Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysa channelkayga la kulanto oo aad ku cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeenna waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag. Waxaa soo korodhay arrin aad iiga yaabisay oo runtii social mediaha laisla dhex marayay. Waxaan maqlay inay koox noqdeen 40 qof ee aad arkaysaan, Maxamed Siciid BK, Khadra Silimo, Sahra Ilays iyo Nadira Nayruus, in ay noqdeen koox, showna ay dhigan doonaan, showgoodana lagu geli doono qiimaha $20. Kolley waxay ku sugayiin meel kale maa, waa Hargeysa ku sugayiin. Hargeysana waxa ka booda oo ka duula Xidigaha Geeska. Haddii ay koox noqdaan 40 qof, saameyn intee leeg bay Xidigaha Gees ku yeelan karaan? Balse Khadra Cabdi Silimo iyo Maxamed Siciid BK awalan halkay ka yimaadeen iyagu? Halka iyagu ay ka yimaadeen runtii maaha mid isweydiin badan mudan, ee waxa weeye mid la wada ogyahay, aan cid badanba la weydiinayn. Waxay ka yimaadeen Xidigaha Geeska, waxaanay ka ahayn dadkii ugu cadcaddaa Xidigaha Geeska. Haddaba Khadra Silimo mar ay hadashay waxay ka dhawaajtay Xidigaha Geeska inay qabyaalad iyo qadiyada ay dhex taallo oo ay kasoo carartay. Dadkana laba shay unbaa kala eriya, waa hunguri inuu kala kaxeeyo iyo inay qabyaalad ay kala kaxayso. Labadaasa ugu xun. Haddaad dhuuni raac noqoto, cidna la heshiin maysid. Hadday meesha qabyaalada timaadana, cid kasta oo kala qabiiliba isma geynayaan, way kala yaacayaan, nin waliba ninkiisu raacaya. Waxa weeye de horta ma oran karno Nimcaan Hilaac, Maxamed Saciid BK, Khadra Silimo, de fanaaniintaasoo dhan hunguri bay ayaa saameeyey ma oran karno, dhuuni raac bay noqdeenoo sababta awood bay u kala yaaceen ma oran karno. Markaa ma oran karno fanaaniintaasoo dhan waxaa kala kaxeeyey waa hunguri, ee waxa kala kaxeeyey waynu garan karnaa waa qabyaalad. Qabyaalad iyo qadiyad iyo kooxaysi aan caadi ahayn ba Xidigaha Gees ka jira oo runtii kala geeyeyba. Mar waxaad ogeydeen in xitaa ay Yurub Geenyo ka carartay, xadhkaha ka goosatay, muddo xoogaana ay ka maqnayd, balse lasoo sasabay oo lasoo celiyey markii uu Laab Saalax ka tegey. Qaar ka midii ayaga dhexdooda is haystay oo isnacbaa, qaar ka midii qabyaalad bay isku haysteen, qaar ka midii qadiyad kale isku haysteen. Runtii dee wuxuuna waa fan, fankana shaydaan baaba dee magaranaysa ku lamaan, kama maqnaba. Marka shaydaankii baa isku sii wada diray, gebigooda madaxa iskula wada jireen. In kamidi way yaacday, intii soo galayd ee runtii ka raallid ahayd waxaanay wadaana way wada joogaan, wixii kalena way ka yaaceen oo xadhkahay goosteen. Haddaba Khadra Silimo oo ah fanaanad Xidigaha Geeska ka tirsaneyd iyo Maxamed Siciid BK oo isna ahaa fanaan Xidigaha Geeska ka tirsanaa, shacabka reer Hargeysana ay aada u daawan jireen marka Xidigaha Geesku ay show qabsanayaan, dadka loogu jeclaa ay ka mid ahaayeen, baa waxaa dhacday inay wataan oo ay la socdaan Khadra Silimo iyo Maxamed BK, ay weheliyaan Nadira Nayruus iyo runtii Sahra Ilays. Sahra Ilays waa fanaanad runtii gebigoodaba horta de kasoo horreysay fanka, kaga soo wada horreysay, waana fanaanad ka weyn runtii fanaaniinta xagga farhaanna uga weyn, ahaana dee runtii ka weyn. Marka ayada dee runtii Hargeysay ku sugnayd, iminkana ayagunbay la socotaa. Maxamed Saciid BK waxay wehelinaysaa iyo Khadra Cabdi Silimo. Haddaba meesha waxaad joogtaa Nadira Nayruus. Nadira Nayruus waa tuma haddaba? Nadiri waa fanaanad runtii kusoo caan baxday, kana muuqatay, uguna cadcadayd fanaaniintii ka muuqatay ee Muqdisho. Balse dee dadka dhalinyarada iyo dadka daawanaya shacabka waalaya waa gabadh kaga waasha ee wax qoobka ciyaar la yihahda ay taqaanaan. Qoobka ciyaar waxaas kale uma aqaana, jaasna maaha ee jaas xun nijaasay taqaanaayo, fool xun oo aan qurux badnayn. Marka haddaba waxaa meesha taalla, ma inay koox noqdaan bay doonayaan 40 qof, mise waxa ay doonayaan inay showgan oo quraa ay qabsadaan? Balse hadday koox noqdaan, saameyn intee leeg bay Xidigaha Gees ku yeelan karaan iyo kooxaha tirada yar leh ee ka jira Hargeysa ama ka aasaasan Hargeysa? Balse ma u qaybsami doonaan shacabku? Balse waktiyada waxa aad moodaa Hargeysa ama shacabka reer Hargeysa inay nacayaan showyadii iyo heesihii ay soo yara nacayaan, oo waqtiyadii ama 6dii bilood ee ugu dambeeyey ama 7dii bilood ee ugu dambeeyey Xidigaha Geeska waad ka warhaysaa, wax showa may qabsanin, xidigoodiina hoos buu u yara dhacay. Dad badan oo khatara oo meesha nuurin jiray oo boodboodi jirayna way ka yaaceen. Balse waxaa meesha taalla oo haddana oo dadku isweydiinayaan badankoodu, fanaaniintan kala yaacday haddana meel wada jooga Ee midibo gaar doonay inuu usoo heeso, ee isku shidaya, ee dadkii shacabkii bulshadii runtii doonaya inay kala jiitaan. Mid walba qiimaha $20 soo qorayo, qaar $10 soo qorayaan, qaar $30 soo qorayaan, midba wuxuu doona uu soo qorayo. Shacabkan daawanaya iyo dadkan daawanaya runtii lacagtan ay bixinayaan maxaa ay tahay? Balse shacabka iyo dadkan daawanaya maxay usoo kordhiyaan? Ma hees mise riwaayaday u jilaan, way ka qosliyaan, maxay u qabtaan? Waayo markaad lacag intaa leeg bixinayso, waa inaad runtii meesha dee heesun inaanad u tegine, waa inaad riwaayad dee meeshaad ugu tagtaa oo wuxuu ka hadlaysa wacyun, ama jacayl ha ka hadasho, ama diradiraalaha ka hadasho, ama maamul xumaha ka hadasho, ama maamul wanaag ha ka hadasho, oo tada maamul ba wanaagsanoo saasa, waxyaaba noocaasa bay dee magaranaysaa. Markay fanaaniintu ay koox yihiin ay soo gudbiyaan, balse koox dhan oo lagu leeyahay waa waxay wataan abwaanadii, musiciankii, fanaaniintii, waa koox dhamaystiran lagu leeyahay oo heeso un kii soo istaaga oo heesun sii deynayo. Hal qof oo intuu riwaayad matala actor ka noqon kara aanu jirin. Mid waliba marka microphoneka uu soo qabsado ee uu masraxa soo istaago, heesunbuu ku ridaya. Runtii meesha 3 saacadood la joogay, saddexda saacadoodba heesun baxdo, madaxaaba dadka xanuunaya, nerves baaba laga qaadaya, soo ma? Markaa madax xanuun miyaad siisanaysaan $20? Waad ogtihiin baahida ka jirta geyga Soomaalida dhexdeeda. Waxaa jira hooyo indhala, waxaa jirta hooyo baahaysan, waxaa jira walaalo iyo carruuro agooma oo inala dhashay oo ay ku baxaysa 20-ka doolari, waxay dhuuntooda mariyaan aan haysanin oo ay sadaqo ugu baxayso ayaa jira. Bilaha Rabadaan miyaad adigu fusuq iyo xumaan dad isku soo urursaday aada lacagtaada iyo qarashkaaga aada ugu huraysa? Oo kuwa ayaan dara. Waxaa laga yaabaa dadka 20-ka doolar dhiibaya in dad jaarkooda oo baahi ay hayso ay jiraan. Waxaa laga yaabaa qaar ka midi lacagtaas ay ku bixiyaan, lacagta ay ku bixinayaan fanka, inay runtii ay tahay lacag ayaga laftigooda ama shaqsiyaantooda la siiyey oo loogu talagalay ama inay jaamacadda ku tagaan, ama ay ku tagaan bareefato, ama meelo kale ay ku dhigtaan, oo ay runtii intay lacagtaas soo qaadaan ay ka gooyaan halkaas oo lagu leeyahay, oo maalmaha qaar hadduu doono suuqa un usoo caraabayo oo aanu waxbarashadiisii aanu tegaynin, oo bishaa haga kaga baaqanayo iskuulkiisii ama waxbarashadiisii ilaa ay mar dambe la ogaado, oo ka hormarinaya waxbarashadiisii mustaqbalkiisii kale fanaaniinta iyo ka qaybgelista showyada. Dee Nadiira Nayruusna waad iska taqaanaanoo kolley dee Muqdisho ka timi, ha ka timaadee, dee may ahayn fanaanad oo reer Muqdishoba uma garowsana inay ahayd fanaanad. Anigu meel kastaba hal heesunba ku arki jiray iyadoo ka qaado masraxun bay soo istaagtaayno. Maxay horta wixii waan ilaaway, wax nooc kalaa de wax la oran karaya ma ama bita la soo istaagto baan ha ha ka qabo ka qabo ay kaga waashaaban, wax kale ma jiro. Dee heese caadiya iyo wax caadi ay soo qaado meel la soo istaagtaanu ma garanayo. Marka waxa aan maqlay oo jirta
inay Nadiira Nayruus ay ku timiday Hargeysa.
Ay dalab bartan ku timi iyo dalabaad lasoo dalbaday halkan ku timi ay ku joogto, oo ay doonayaan inay koox runtii halkaa ka sameeyaan. Haddii koox sameeyaanna dee maxaa, Hargeysaba way heestaa imika. Markaa Hargeysaba fanaaniin bay wada noqdeen, way wada heesaan. Markaa Hargeysa oo dhan oo wada kooxaa joogtee, ayaguna kulli dad cadcad weeyaan oo la garanayo oo qofba waxbuu caan ku yahay. Ma markaa bal waynu arki doonaa runtii halkay ku dambeeyaan iyo bal inuu waxooda uu noqdo show iyo inuu noqdo koox. Marka hadduu koox noqdana dee kolley waa dhib soo korodhay, soo maha? Ya maalin walba dee show baa la qabanaya, kooxda heblaaya baa la oranaya, inkastoo magac ya dee laysku dhaafay oo magacyo khatara qaar la baxaanoo waxay oranayaan kooxdii heblaayo iyo caawa show heblaayo halkaa. Marka habeen walba show iyo fusuq baa ku haysanaya, moogtay.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,